Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laba dhacdo ayaan kula wadaagayaa oo labaduba ay yihiin kuwa ay ku dhinteen dad Soomaali ah. Tan ugu horeysa, maxaa ka dhexdhacay albaabka hore xarunta shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee suuqa Bakaaraha? Niman bolisiya malataar ah oo kuwa dowladda ka tirsan ah, cadeymaha Telegramka ka arki kartaa oo dadka shacabka aan ka helnay, ayaa waxa ay tageen, sida la sheegay, shirkadda Hormuud. Ilaalada shirkadda Hormuud oo feejignaan dheeraada sameynayana meeshay ku dhakan yihiin. Nimankan waxa ay wateen simkaar ay ku jirto lacag dhan $800. Simkaar ladan waayo, qof Muqdisho ku dhexaysta ilmaha caanahooda u fadhiya. Waxaa mootobajaajta ku waday nin kale. Mootobajaajta waa tanaa, nambarkaanay wadatay. Nimanka markay tageen, laba xog oo laakiin aan rabo labadaba inaan kuu sheego, adiga ti ay kula tahay qaadatidaan kuu sheegaa. Marka nimanka oo laba ah ayaa waxaa marka ugu horeysa xogta dadka qaar ay sheegeen meesha tagay iyagoo bajaajta wata, waxayna ka codsadeen in lacagta loo soo bixiyo. Waxaa loo sheegay simkaarka inaan lacag laga bixin karin oo iyagu aysan ku qornayn, iyaga inaysan ku qornayn simkaarka, oo ay keenaan qofkii ku qornaa. Ma iswaalin, sida la sheegay ragga waa gooyeen, gabaray soo wateen. Halkan xog labaad waxay tilmaamaysaa in gabadha raggan ay xoog ku soo wateen ama ay soo afduubteen. Kadibna meesha markay kusoo laabteen, ma gabadhiyaa qaylisay, ma waxbaa isbedelay? Mar quraba meesha xabad ayaa bilaabatay. Xabadda waxaa tuuray, sida la sheegay, ilaalada shirkadda Hormuud oo isdifaacayay, maadaama xaruntoodii lagu jiray, raggaana ay hubeysnaayeen. Waxa ay ku dhigtay xabaddii ama ku dhacday mid ka mid ah labada askari ee booliisiyi militaar ka tirsan. Naf dhul lama dhicin. Xoogga xabadda ayaa kasoo tuurtay albaabka hore, waxayna ku riday laamiga hortiisa shirkadda bab, halkaas oo uu yaalay in doora ilaa intay ugu imaadeen laamaha amniga ee howshan qaabilsanaa. Askarigii kale saaxiibkiis uma istaagin, lugta ayuu wax ka dayey, waa cararay. Ilaa hadda meel uu ka baxay cid taqaana ma laha. Waxaa goobta sidoo kale lagu qabtay bajaajlihii oo ku qaylinayay "Aniga waxaan beriyaan ka ahay, waa khasbanaa", iyo gabadhi iyo ninkii meydkiisii. Nimankii burcadka lagu sheegayna waxaa la xaqiijiyey in aysan wax lacaga meesha kala tagin. Kiiskan ayaa baaris qoto dheer qaadanaya lagu bilaabay kadib markii laba xog oo laba dhinac ah ay soo kala baxday. Haweeneyda oo waraysi hordhac laga qaadayna waxay sheegtay in ay raggan iyada soo afduubteen oo xoog ay kusoo wateen, sidaasna shirkaddii ay u badbaadisay. Wixii ka soo kordha warkan waa u joognaa, fariinta nala gudbi. Arrinta kale ee khatarta ah ee aan rabo dadka inaan uga digana waxay tahay, waxaa ku geeriyooday guri uu ka shaqaynayay dhexdiis ninkan walaalkeen ah marxuumka. Cadeymihiisa Telegramka ka hadlaysaa. Waxa uu falkan ka dhacay degmada Dayniile, Oodweyne, SSta meesha la yidhaahdo. Magaca marxuumka waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Cabdi Yuusuf, Allah u naxariistay. Maxaa lagu sameeyey ninkan? Shirkadda korontada ee Blue Sky ayaa ninkan naftiisa iyo dhiiggiisa la rabaa in loo raacdo, waayo waxa guriga uu ka shaqaynayay ay geliyeen oo dhismo ku socday koronto aanan runtii lahayn meel laga damiyo oo khatarteeda ay badan tahay. Waa la soo xiriiriyey fiile sida u socotay guriga la iska dhex marsiiyey, koronto damiye daara ma laha, wax ma laha. Ninkan oo meesha godka ah oo uu tubada gelinayay ay korontadii dhex maraysay ku qabatay ayaa runtii ku dhex geeriyooday, waana la waayey cid markii horeba u gurmata oo ka badbaadisa. Taas naftigeeda waxay muujinaya dad u tababaran inaysan jirin, ama dadka shacabka xitaa inaan tababaro loo siinin qof koronto haday ku dhegta qaab loo badbaadi karo. Waxaa qiyaasa inay jiri karto qaab loo badbaadi karo. Waayihii hore waxaa maqli jiray kob ayaa lagu garaaca, waxbaa la sameeya, laakiin wax aqoon u baahan haddii ay jirto in loo faa'iideyo dadka waay. Marxuumka Allah u naxariistee korontadaas ayuu hudu dhintay. Waxay noqonay kiiskii labaad ee shirkaddan Blue la yidhaahdo oo warar madax banaanna ay sheegayaan in xitaa shati ahaanteeda ay si rasmi ah u haysanin magaalada inay koronto geli karaan ayaa dhibaatadan geysatay. Annaga shirkadda dagaal nagalama dhexeey, umana socno si gaar, laakiin marka marxuumkan kiiskiisa uu yimaado, dulanka dadka masaakiinta u geysataan sheegayna. Korontadooda ayaa dishay wiilkan dhalinyarada ah. Isla xisaabtan inuu bilowdo waaye shirkad kasta oo korontana in lala xisaabtamo waaye. Labada warba ee aan ka hadalnay.
Telegramka ugu tag xogtooda oo dhammaystiran. Waxaan rajeynaa dadka Soomaaliyeed inay fariintan gudbiyaan si ninkan marxuumka ah uu xaqiisa u helo ee korontada ee dishay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.